Horaa u ciil baxdeenaha ciil bixinee wax kale ka hadal oo maagga jooji. Waan qaatay, cidna maagi maayo maanta. Waxaan ka hadlayaa un anugu arrimaha dibaddan inta badan inaan wax isu iftiiminno aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka bilaabayaa wadahadallada. Wadahadallada dee wax qaranku oggolaaday oo ay golayaashu oggolaadeen ayay ahayd. Way soo socotay, qaarkoodna guddoomiye waabaad ka qayb gashay oo goobjoog baad ka ahayd. Iminkase waxaad mooddaa in intii qoladan cusub timi wax badan isbeddeleen. Hirdan baa jira, yaa gacanta ku dhigaya wadahadallada oo quwado shisheeyo mantaqadda wax ka leh ayaa tartan ku jira oo teennaba dhaafsiisan. Turkigaa ka mid ah. Turkigu qof buu u soo magacaabay wakiil uga ah wadahadallada oo soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Waa xil sare oo weyn. Ninkaasi waa kii halkan inoogu yimi. Waxaanu u sheegnay annagu haddaanu nahay dee axsaabta mucaaradka, waxaanu u sheegnay inaan ummaddayadu u arkayn siduu maanta Turkigu u dhaqmayo inuu dhexdhexaad yahay. Sababtuna waxa weeye raadadku koonfurta ku leeyahay halkan kuma laha. Baahidu halkanna way taallaa, halkaana way taallaa. Wadda xumaantu halkaana way taallaa, halkanna way taallaa. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intuba halkan way yaallaan. Laakiinse waxa la yaalla wuxuu ka qabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanu ma miisaanna, inooma arko. Wadahadalladuna waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarrayn. Siduuse u wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simannahay. Marka annagu waxaanu ku nidhi ilaa taa wax ka beddeshaan dadkaygu idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysa daf iska soo odhanne oo inoo gacan haadisa annagaa gelayne, in qaranka tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelanno innagu nafteennu oo wax laynaga weydiiyo ama cala alaqal information. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa. Guddoomay, maalintaa waad nala joogtay. Doorkii hore la yidhi way soo socdaanoo diyaaradday soo raaceen Abiye iyo Farmaajo. Waatanu 6dii aroornimo halkaas ugu tagnay. Karaamihii qadarin baanu u qaadannay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibannay, annana waa ka dhiibannay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu u arkaayay dee inaanu anana wax ku kordhin karro. Waxaad mooddaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba la isla socodsiinayn. Arrimaha noocaasa markaanu ka qayb gallo karaamay u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadkii baanu gaadhsiinaynaa. War waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Markasi taasi la waayo wax kala shaki baa imanaya. Taana in laga digtoonaado. Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafaddeenna iyo dadkeennu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore. Markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo. Waa gef, waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninkan halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taas intaa laga daayo oon dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaana laayaanu haysannaa. Midda kale, Maxamed, waxaan la yar kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno nu ku ekaanno xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta.
Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaaday? Strategy bay qaatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka soc waxa ka socda waa ogtihiin. Laba qaybood bay noqotay. Dowladdii Turkigaa, dowladdii Griigaa soo faragelisoo doonaysaba inay inqilaab niman jananaha sameeyo, inay yidhahdaan waxaan ku darsanaynaa Griiga. 74kii Turkigu waa kii intii qabtay. Maanta waa laba dowladood, laakiinse dowladdii Qubrus ayaa titlekii haysata inay Qubrus matisho. Dagaal cad bay ku qaaday. Exactly waxaad mooddaa buugga dowladdaas kula dagaalamayso qaybta Turkiga inay tii koobigeedii qaateen. Waxay samaynayaan bimacna alkelima waa dagaal horti, yani waa hostile act, waa hostility ee inoo gabanin, waa dagaal horti. Inaynu markaa dowladahan soo yaacaya ee la waanu dhexdhexaadinayna aanu u sheegno waa nin dee dagaal ugu abaabulaya, waa dagaal horti. Marka lagu curyaamiyo ee dhaqaalihii lagaa curyaamiyo, international community lagaa soo xidho, dhaqaalihii lagu siinaya la joojiyo, dekadaadii la xayiro, ee haddana waynu heshiinaynaa, waa dagaal horti in fact. Markaa taana inaynu sidaa u aragno oo inaan raalli kaga ahayn, dowladahan soo yaacayana aynu sidaa ugu sheegno. Taa ku fogaan maayo, intaasaan kaga hadhaya. Waxaa timi arrimahan mandaqadda maanta ka socda. Mandaqadda innagu waxanu islahayn dee saaxiibbaa ku leedihiin. Meeshaad ka maqantahay saaxiibkaa markuu joogo dee almiino kelmad buu ku odhanaya. Arrintan badda cas ee innagu 850 kilomitir ku leh aan waxba laynaga weydiine qorshe layska samaystay oo weliba dowladda waddaa ee hormoodka ka ihi talada meel kastaa ka keentee dowladdan dee aanu saaxiibtinimo ka filayna ay tahay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, in laynaga go'doomiyo baddii casaydna inaynu qaadanno maaha, inaynu qaadanno maaha. Waa mashruuc intan ka fogoo dee baryo horaa la qoray oo la yidhaha mashruuca Trump ayaa hindisay. Markaa markuu isagu Eeraan bay ku wajahnayd, way fiday iminka. Arrintaana inaynaan waa quursi iyo dhayalsi inaanaan yeelin, saaxiibbadeenna aynu saa ugu sheegno, waynu nidhaahno anigu arrintaa dee saa u waddaan raalli kama nihin, sidaa u waddaan raalli kama nihin. Dowladda Etoobiya timi, waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan, himilooyinka caynkaas ilaa imperial powerki, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaadda ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taariikhda dib u noqotood museumyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhaahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega waa riciyadaydo dalko dhulkay degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habaroo la yidhaa. Waa riciyadaydo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin hawdii reserve area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen.
Hindisaa la isu keenay. Waxaa la war nimankii Hawd Reserve iyo barha soo celiyeene, badda waxa laga siiyo, badda waxa laga siiyo oo corridor 10 kilomitir ah oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawd iyo Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitir halkaasi isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaas. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaanu u baahan nahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategy-nu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax sinu kaga badbaadi lahayn oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb geli karaan. Taa arrimaha dibadda intaasaan ku daynayaa. Arrimaha gudaha wax badan ku fogaan maayo. Oo waxa weeye dee qabyo waa halkeedii, qabyo waa halkeedii. Arrimaha doorashada dee waynu ku wada dheregsannahay. Qayb baan ka ahay oo dee dhinac baan ka taaganahay, xukuumaddu dhinac bay ka taagan tahay. Marka macna samayn mayso inaan halkan xukuumadda ka cambaareeyo dhinacaygii aan soo bandhigo, iyagana macno u samayn mayso inay cambaareeyaan dhinaca kale oo ay dhinacooda. Waxa keliya ku hagaagi karaan waxa weeye iyagoo mandaqa saxi soo noqdo, mandaqa sax ah ee kala xantaysiga iyo ka gandambaynta iyo is-eedayntu meesha ka baxdo. Uun weliba jeclaan lahaa taladu nimin bay saarantahay dalkan, cid baa u madaxa inay ciddaas initiative-ka qaadato oy tiraa war halkeen halkan uga dhaqanaa. Laakiinse hadday noqoto midniyu ku taag, cid walba way khasaaraysaa, no winners, wax cid faa'iidaysaa ma jirto. Markaa taa iyada horaan dee uga hadlay, wax badanna waan ka idhi, eedda muu jeedinayaana ma jirtee. Waxa weeyaanuun qolana siday doonayso keligeed marsan kari mayso. Markaa taana in sidaa dabac yimaado oo innaga nafteennu aynu ka shaqayno sidaynu arrintaa isugu keeni lahayn. Xisaabtii baynu ka koobannahay, halkan aynu wada fadhinnaa, maalin walba shaahaan wada cabbaynaa, bal inaynu nafteennu sidaynu wax ka beddeli lahayn, labada qolaba dareenkooda wax ka beddeli lahayn, aynu halkaa aynu qaadallo. Ta kale dee waa arrintii DP World iyo saldhiggii. Xog badan kama hayo, laakiinse in wax socdaan baan ogahay, in wax socdaan waan ogahay. Markii horena waxay ahayduun wax daahir yaa shams xalaal, waxaa la yidhi maalin baa la qashaaya. Markii arrinta la bilaabayay, war nala wadaagunbay, nala wadaaga oo yaanaan suuqa warka ka soo helin. Berigii dagaalladu waqooyiga ka socdeen ayaa kaabinetka rag baa ku jiray, Saleebaan baa ka mid ahaa. Looma warramo, wax la yaalo xogya ma jirto. Maalintii dambe waxa la shirkii wasiirada intuu kacay eedhu madaxweyne, warka dee suuqaan ka doonanaa, anoo wasiirkii ah ayaan warka suuqa ka doontaa, halkanna waa la isugu warramaa. Wuxuunay ahayduun War annagana nala warramo, annagana ilaan xaq baanu u leenahay, madaxdii dalkana ka mid baanu nahay, mas-uuliyiintii dalka ka mid baanu nahay, dalkana xisaana naga haysa. Laakiinse haddii kilinkilada la qarsado la qarsado, dee shaki baa na gelaya. Taana waxaan jecelahay in balaa noo qabanqaabisaan inaannu soo siyaaranno siduu kooridoorku u socdo, sida hawluhu degdu u socdaan, aanu soo siyaaranno oo aanu soo aragno oonu markaa gudbinno. Markaynu xogagaal noqonno, xukuumadda iyo madaxweynaha waa u dan oo warxumo tashiil badan oo jira ayaad adigu halkiisa ku joojinaysaa. Marka haddii dee siyaasadduna waa ishayne, cadaawad maaha, enmity ma jirto. Hadday cadaawad inaga noqotona dee waa bisayl la'aan labada dhinacba, labada dhinacba waa bisayl la'aan. Iminkana waxaad mooddaa inay si u eg tahay oon xaggana nalaga jeclayn, annaguna aanaan jeclayn. Markaa taana in wax laga bedelo oo khilaaf kuu jiraya weligiiba, oo dee waa sunnaha nolosha, waa sunnaha nolosha. Laakiinse wax aynaan labadeennuba ka maarmi karin baa inaga dhexeeya. Somaliland hana qaada, caalamka halkeeda gaadha, dadkeeda talent kale. Dadkeenna weligood ba waxa lagu sheegi jiray talented, ilaa beri Ingiriisku noo yimi. Waxay odhan jireen dadkaas marka wax bartaan talo halkay gaadhi doonaan. Waxaa laga yaabaa Cartan inuu akhriya nin la yidhaahdo, nin baa wuxuu qoray The Warriors, nin sarkaaloo Ingiriis ahoo koonfurta berigii Talyaaniga laga saaray ka dagaalamay. Wuxuu dorosayaa ummaddaasi maalintay wax barato natural intelligence ku jira buu yidhi. Reer baadiyihii iyo askartii buu la kulmay. Nimankaas ummaddaasi markay wax barato meel dheer bay gaari doontaa buu yidhi. Dadkeenii talentedka ahaa haddaynu isqabsanno waa foorarsanaynaa. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo. Bal arrintaana shirguddoonkuna waxaan jeclaan lahaa idinkoo iga raalliya arrimaha noocaasa in dhex ka ahaataan, arrimaha noocaasa in dhex ka ahaataan oo xukuumadda iyo xisaabta haddii isu keeni kartaan, haddaannu dhex idiin aragno dee wabaanu aroor walbaan kugu soo kalleelahay. Kuma eedaynayo, laakiinse dee dareenkaasaa jira oo waxaan wax afkayga ku wanaagsan aanaan odhan karin baad noo odhan lahayd marka dalkaa tagto. Guddoomiye, taana wala inaad ku baraarugtaan oo idinku tidhahdaan waar annagu xagga sare aanu iska wada eegaynaa, xisaabta iyo xukuumadda dhex u haataan, iyana waanu jeclaan lahayn. Eediga ma aha, laakiinse waa baraarujino. Hadalkii malaa waan ku dheeraaday. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun goluhu waa isu keenaha ummadda, waa isu keenaha reeraha. Marka bal innaguna aan isqadarinno, gudaheenna qadarisa yimaado, nina ninka kale yaanu kula yaabin fikirkiisa. Sidaynu ummadda isugu ahaan lahayna waynu ognaho ummaddii doorashadii xanaf bay ka tagtay, xanaf weyn bay ka tagtay. Qurbaha waad muraara dilaacaysaa sida loo dhaqmaayo. Waannu isku daynay. Bal xildhibaanadeennu rag badanoo wax ka qaban karaa jiree, waa bal inuu reerkaa ka tallaabo, reeraha kale u tago. Inta reerkaa ka tallawdo, reeraha kale waxaad ku tidhaahdaa waa laydinkuma soo maqnaa, laydinkuma soo maqnaa, bal reeraha kale u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.